Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Beesha caalamka oo sheegtay inaan la aqbali doonin iskuday walba oo hal koox ay ku doonayso doorasho hal dhinac ah, dowladana ka dalbatay inay waqtiyeyso xilliga ay dhacayso doorashada dalka.
Hoos u dhac weyn oo sanadkan laga dareemayo uu diyaargarowga munaasabadda Ciidda Adxaa suuqyada magaalada Muqdisho, warbixin ayaa idinkaga haynaa.
Risaas ciidamada Puntland ay ku fureen ganacsatada suuqa magaalada Garowe oo sababtay dhaawacyo badan oo soo gaaray dad shacab ah.
Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee Shabeellada Dhexe oo isku socodkii magaalooyinka gobolkaasi uu kala go'ay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Bangiga Horumarinta Afrikana Soomaaliya wuxuu ugu deeqay lacag loogu talagalay la dagaalanka xanuunka COVID-19.
Jubbaland oo ciidamadii ugu badnayd geysay duleedka magaalada Kismaayo xilli laga baqdin qabo weerarada Al-Shabaab.
Maxkamad musuq maasuq ku heshay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya.
Iyo ciidamada Iiraan oo dhoolatus militari ka sameeyey xeebaha dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Burhaan Diini Faarax. War soo saaraheenuna waa Axmed Siciid Axmed.
Aynu ku bilownaya, beesha caalamka ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin iskuday kasta oo hal koox ay ku doonayso nooca doorasho ee dalka ka dhaca, waxaana dowladda ay ka dalbateen ama ka dalbadeen in ay wakhtiyeeyaan ama wakhtiyeyso xilliga ay dhacayso doorashada dalka. War ka soo baxay dowladaha la yidhaahdo beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay caddayso wakhtiga rasmiga ah ee dalka doorasha ka dhacayso. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in beesha caalamku ay ka walaacsan tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaadan waayey go'aan ah in la wakhtiyeeyo ama in la wakhtiyeeyo xilliga doorashada, kadib maalintii ay ka doodayeen ajandahoodiina u bedeleen ceyrinta xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib kulan muran uu hareeyey oo xildhibaanadu ay yeesheen. Warkan qoraalka ah oo maanta lagu daabacay bogga xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM internetka uu ku leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay inay sharci darro tahay in hal dhinac oo ka mid ah dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya uu go'aan ka gaaro qaabka doorashada u dhacayso, taas oo aan heli doonin taageerada caalamka. Saaxiibada caalamku waxa ay soo jeedinayaan in la qabto kulamo gaara oo go'aan looga gaarayo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, layskuna raacsan yahay dabayaaqada sanadkan 2020, iyadoo laga qaybgelinayo dhinacyada siyaasadda oo lagu daray bulshada rayidka. Waana sababtaanu u taageernay go'aanadii shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay beesha caalamka. In la dadejiyo magacaabista ama dhisidda guddigii farsamo ee loo ballamay markii uu dhammaaday shirkii Dhuusamareeb ayay soo jeediyeen, kuwaasoo go'aan ka gaaraya sida ay noqonayso doorashada, ayay beesha caalamku soo jeediyeen amaba ay soo jeedeen dowladaha bayaankan ku saxiixan oo kale ah Austria, Beljamka, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Norway, Holland, Ururka Shirweynaha Islaamka OIC, Qatar, Sbain, Switzerland, Sweden, Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Hoosu dhac weyn ayaa sanadkan laga dareemaya oo diyaargarowga munaasabadda ciidda suuqyada magaalada Muqdisho. Warbixintaa waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Inta badan maalmaha ciidda suuqyada magaalada Muqdisho waa kuwo mashquul badan, waxaana buuxdhaafiya dad ka tukaamaysta, kuwaas oo isku diyaarinaya farxadda iyo fantasiyaha ciidda. Ha yeeshee sanadkan waa uu ka duwan yahay, waxaana 50% hoos u dhac laga dareemayaa suuqyadii xilligan oo kale mashquulka ahaa. Ganacsatada suuqyada Muqdisho ayaa kuu sheegaya in ciidan wax badan ay ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama dadkii looga bartay in ay wax iibsadaan maalmaha ciidda ay yaraadeen. Sababta kaliftay arrintan ayaan wax ka weydiinay qaarkood oo la hadlay KNN, waxayna inoo sheegeen inuu jiro dhaqaale yari soo food saartay dadkii wax iibsan jiray, maadaama cudurka coronavirus ee dalka laga helay uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka, halka kuwo kalena ay sheegayaan In dekedii ay wax ka soo degi jireen ay xiran tahay, bagaashkii horay u yaalana ay qaaliyoobeen, sidaas darteedna dadka ay doorbideen in aysan ahamiyad siinin ciidan.
Daba ismale saraawiilna waday.
Surwaalada moodalada ugu dambeeya waay, ma fahanta? Kan waana oo isku mid leh, kana Talyaani waa kaasna.
Halkan waa suuqa Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha. Waxaan ku soo aragnay dad u yimid inay wax iibsadaan. Qaarkood ayaana la hadlay KNN, waxay inoo sheegeen sida uu ahaa iibka suuqa inta ay ku sugnaayeen.
Suuqa maasha Allah aad uu wanaagsan yahay. Soo waxaan saameeyey cudurka coronavirus, saameyntiisa ee nagu dambeyso, laakiinse alxamdulilah waa kasoo kabanay, Ilaahay mahadi. Den waa ciideysanaynaa, waxaan usoo tagnay inaan gadano dharka ciidi. Alxamdulilah, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, farqi weyn aa udhexeeyo ciidan aad iyo aad ciidihii oo kaleeto waa ciidii hore inaan ciideynaba uma maleynin. Waxaa leeyahay cimri dheer iyo caafimaad ku iida. Maasha Allah, ciidda ciid ka wanaagsan ma jirto.
Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan haloo diyaargaroobo diyaargarowga ciiddooda, cudurrada jirana Ilaahay uu naga qaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigii iyo malwadeeda maanta waxaan isla soo doonnay ilmaha ciiddooda oo gabagaba ah inta u dambeysay oo u dhiman inaan u dhammaystirno. Ummadda islaamka meel walba ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Waan ku dhowahay KNN, aad ugu faraxsanahay maanta waraysigaan, aad ugu fiican faraxsanahay inaan maanta waxaan u imaaday inaan xagga ciideeda ka adeegto. Dabcan waxaa loo diyaar garoobaya maalmaha ciidda inuu soo foodleeyay. Ma aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntiin. Maasha Allah, hadda rajeynaya, hadda soo galay, waxaan rabaa inaan adeegto ciideeda ka adeegto.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaro oo aan la hadalnay ayaa shaki geliyey in la joogo maalmaha ciidda.
Ciidan coronavirus tii yareed waa coronavirus wuu jiray, maasha Allah. Haddana waxa waaye waa saameyntiisa waa weli waa nugu dambaysaa, maadaama maasha Allah suuqa sidii la rabay hadda ciidda weli aysan u bilaabin, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu macnaha ciidda oo noo bilowdo maanta wixii ka bilowdo oo ciidda Carafada. Marka insha Allah Soomaalida meel kastoo joogto ku loocaan wa antum bilkhayr. Xagga suuqa farqi weyn oo u dhexeeya ciidda hore fiicneed 80%, waayo macnaha hadda iska xiran iyo korona iska jiro.
Waa walaalow, ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya, waayo ciidan ciid weyne waaye, ciid Carafo waaye. Ciidan sidii ciidihii hore aan ku arki jirna ma ahan, waayo waxaa yimid magaalada cudur la yidhaha coronavirus aa yimid. Waxaa jira culaysaad badanaa jira, dadkii wax ma haystaan. Marka ciidan waxay lamid tahay maalmaha caadiga ay noola mid tahay, waayo ciidan anaka maan arag. Waa dareemi karnaa, waa dareemaynaa aad iyo aad. Suuq xumo baahsanaa jirta. Waa ma hayno ciidan ciiddii hore, ciiddii lasoo dhaafo kale ma ahan. Ciidan dadka waaweynaa inay wax gataan aan ka sugayna, dadka waaweynaana wax gadan maayaan insha Allah. Waa
Suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad iyo kan Xamarweyne wax sidaas ah kama bedelnayn suuqa Bakaaraha, kamana socdaan inta badan ganacsigii loogu bartay suuqyadaas xiliyadan oo kale.
Cali, waa mahadsan tahay. Dhowr qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay rasaas ku fureen dad ku ganacsanayay suuqa magaalada Garowe. Wararka qaarna waxay sheegayeen dadka qaar inay banaanbaxyba dhigayeen. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhaawaca saddexdan qof ee la dhigay cisbitalka guud ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa ka dambeysay kadib markii maanta shaqaaqo ay soo kala dhex gashay ciidamada booliiska magaalada Garowe iyo qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha magaaladaasi. Ganacsatada ayaa cabasho ka muujiyey lacago canshuurahada oo ay soo kordhisay wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland, islamarkaana ciidamada booliiska ay doonayeen in ganacsatada ay lacagta canshuurta ka qaadaan. Dadka cabanayay dhibaatooyinkaasi ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, iyagoo markii dambe tagay saldhigga bartamaha magaaladaasi. Si aanu wax badan uga ogaanno shaqaaqooyinka maanta ka dhacay magaalada Garowe, waxaannu la xiriirnay mid ka mid ah ganacsatada ka howlgasha magaaladaasi oo idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey waxa maanta ka dhacay magaaladaasi.
Hawl ka kacday barnaamij cashuuro iyo shatiyo iyo wax saas ah baa nin baa rabsadu ka bilaabay. Nin markay dhibku saasay ku dhacday, aduu isku dhac baa dhacay, aduu xabado iyo waxbaa dhacay. Nin dee hawsha uun cashuur bay ka kacday, dad shacaba iyo ciidan bay dhex martay. Laguma kordhin dad awal shati hore loo siiyey oo shati haystay iyo qolo kaloo cashuur raadinaysay baa isku dhacu ka yimid. Kabacdii adugu qoladii cashuurta raadinaysay rabshay sameeyeen, way tageen. Qoladii kale iyagoo mudaaraada bay ka tageen, ka daba tageen, saasay wax ku bilowdeen. Markay kabacdina hawshii way iska soo afjarantay, labadii qofna isbitaalka la dhigay, saddexdii qofba oo dhibka gaadhay isbitaalka la dhigay. Hawshiina waa la xakameeyey. Markay Dhibtu saasay u dhacday, qalad bayna ku dhacday oo dad sati haysta baa waxaa dhacday qola cashuur loo soo diray. Waxaa la yidhi keena lacagta cashuurtaas, war sati baanu haysana waqtigii lama gaarin. Marka walaalow saasaa wax ku dhaceen gacaliyo.
Ma jira wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Garowe, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo saraakiisha ciidamada booliska ee ku aadan shaqaaqooyinkan maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa qaar ka mid a deegaanada Puntland ka taagnaa cabashooyin ay muujinayeen qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo sheegay in aanay awoodin lacaga canshuuraada oo ay sheegeen inay soo kordhisay wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu ka hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isku socodkii magaalooyinka gobolkaasi uu kala go'ay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Kormeerkan ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo inagu horeyso kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaando ayay u kurgalayeen xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, wadada aada degmada Mahadaay iyo tan Muqdisho ka timaado, taasoo tuulooyin dhowra hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee fatahaadda ee saameynta ku yeelatay ee soo eegeen, waxaana ay tilmaameen in xaalad bini'aadinimo oo adag ah ay ka jirto halkaasi. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Anab Axmed Ciise ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gurmud lala soo gaaro dadkaasi dhibaatada ay haysato ee ku dhaqan deegaanada ay kormeerka ku sameeyeen ee fatahaadda ee saameynta ku yeelatay degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ay haatan qaarkood go'een, qaarka kalena ay ku dhow yihiin in ay go'aan. Waxayna baaq u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya.
Maanta waxaan soo marnay saan heerka iyo cadadda ay biyahaasu ay joogaan, adinkaa arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan. Waxaan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummadda reer Hirshabeelle ee biyuhu ay harqiyeen. Magaalada caasimadda ee Jowhar afarta koona waxaa ka xiray biyo, dhanka ayraboorka biyaha ka xiray, dhankii caasimadda Soomaaliyana Muqdishona waxaa ka xiray biyo. Waxaan leeyahay halla Ilaahay baa gargaar iska leh, hala soo gaaro ummaddan. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo reer Hirshabeelle, jaaliyadihiinna qaaliga ah oo qiimaha leh, in aad aragtaan ummaddiinnu waxay ku nooshahay, in aad aragtaan waxa ka jira Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar. Waxaan rajaynayaa in aad ka soo jawaabi doontaan.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamul goboleedka kale ee Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose oo si weyn u saameeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahaya warkan.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen sidii loo dardargelin lahaa in gargaar la gaarsiiyo dadka ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolkaasi. Wasiirada iyo hay-adaha ayaa waxay iska wareysteen caqabadaha hortaagan in gurmad la gaarsiiyo dadka ay barakiciyeen biyaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Naasir Cabdi Caruush oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka walaacsan yahay dhibaatada ka taagan degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ay ku jiraan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee fatahaaddu saameysay, gaar ahaan degmooyinka Afgooye iyo degmada Wallaweyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay in gurmadka uu bilowday, qoysas badan ay heleen cunto, adeegyo caafimaad, adeegyo dhinaca nadaafadda inay heleen, laakiin weli aysan gaarin meeshii loogu talagalay.
Kulankan wuxuu noqon doonaa toddobaadle. Ilaa iyo 10kii beri u dambeysana howlahan waa socdeen, shirar badan aan qabanay. Waxaan dareemaynaa in gurmudka hadda uu jidkii loogu talagalay inuu ku socdo, dadkana ay adeegyadii gaarayaan, laakiin weli dadka intiisa badan baahidoodii lagama jawaabin. Dadka fatahaadda ay saamaysay waxay u badan yihiin degmada Afgooye, dad ka badan 40,000 oo qof ayay fatahaaddan ay saamaysay. Insha Allah dadaalka waa socon doonaa. Waxaan xaqiijinaynaa dadkaasayto inay helaan kaalmada bini'aadanimo ay u baahan yihiin. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed hogaamiyana ay ka go'an tahay in arrintaas mar walba la geliyo.
Degmooyinka Wallaweyn, Afgooye iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana halkaasi ku barakacay in ka badan 40,000 oo qoys.
Waa mahadsantahay Farxaan. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag loogu talagalay la dagaalanka cudurka COVID-19, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxa uu Soomaaliya ugu deeqay dhaqaale gaaraya 25.1 milyan oo dollar, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay Banka Horumarinta Afrika. Warka ka soo baxay African Development Bank ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan Soomaaliya ugu deeqnay 25.1 milyan oo dollar si loo xoojiyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo guud ahaanba xoojinta xanaanka caafimaad ee Soomaaliya si bulshada looga badbaadiyo xanuunada dilaaga ah oo uu ka mid yahay coronavirus, iyo in la xoojiyo guud ahaan dhaqaalaha kobcaya iyo wax soo saarka Soomaaliya. Waana midaasi sababta aan dhaqaalaha ugu caawinayno Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay Banka Afrika. Tani waa deeqdii labaad oo bangigane uu sheego inuu ku caawinayo Soomaaliya. Isla bishaan aan ku jirno gudaheeda ayay ahayd markii uu Soomaaliya ugu deeqay lacag cadadkeedu uu ahaa 50 milyan oo dollar. Dhanka kale, bangigu waxa uu sheegay in kaalintiisa uu ka qaadanayo samata bixinta iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya si Soomaaliya ay u gaarto isku filnaansho dhaqaale. Dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar dhaqaale ka hesha saaxiibada Soomaaliya iyo hay'ado maaliyadeed oo ay ka mid yihiin IMF iyo African Development Bank, kuwaas oo dowladdu ay ku kabato baahiyaha qaranka ee ugu muhiimsan iyo kor u qaadista miisaaniyadda dowladda dhexe.
Iyadoo ay jirta cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maamulka gobolka ama kan Jubbaland waxauu meel bannaanka ka ah magaalada Kismaayo geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo weliba kuwa daraawiishta ah. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 43aad, ay howlgallo saacadihii aynu ka soo gudubnay ay ka wadeen deegaano hoostaga ahaa deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada taliska qaybta Sanguuni lagu wargeliyey in markaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano markaasi hoostaga deegaanka Baarsanguuni oo markaa dhinaca waqooyi 55 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee ciidamadii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey deegaanada Koban, Aaraare, Muuse Xaaji oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada halkaasi ay ka wadaan howlgallo qorshaysan oo ay markaasi ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dadka deegaanadaasi ay ku wargeliyeen in ay soo buux dhaafiyeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwooda hoos yimaada deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo aan xidhiiro kala duwan la samaynay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay markaasi wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay doonayaan inay weeraro ka geystaan saldhigga weyn ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Inta badan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa waxa ay qaadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo istaraatiijiyad weyn u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana markaa ay ciidamadu ku sugan yihiin muddo 2 sano ah deegaanka Baarsanguuni, iyagoo inta badan qaada howlgallo markaasi kuwooda intooda badan ay ku qabsadaan deegaano hor leh, waxaana markaasi ciidamadu deegaanadaasi ay yihiin kuwa ay dib uga soo laabtaan.
Howlgalkanna ayaa waxa uu yahay mid ay ciidamadu ku doonayaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka, inay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada istaraatiijiga ee Jamaame oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Maxkamad ku taalla waddanka Maleysiya ayaa dembiyo musuq maasuq uu ka mid yahay la xiriirisay waxa ay ku heshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Najiib Rasaaq oo waayahanba dacwadiisa ay socotay. Guddiga garsoorka waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Najiib lagu oogay ilaa 7 kiis, waxaana lagu helay dhammaan, waxaana ka mid ah inuu lunsaday lacag gaaraysa 10 milyan oo doolarka Maraykanka iyo hanti kale oo la xaday. Dacwada oogayaashu waxa ay sheegeen in intuu xafiiska joogay ra-iisul wasaarahan oo ahayd 2009-kii ilaa 2018-kii la waayay lacagtii ugu badnayd, hanti badanna la musuq maasuqay. Hadda waxuu wajihi doonaa in ka badan 10 sano oo xarig ah. Hase ahaatee xabsiga uu hadda ku jira wuxuu kusii jiri doonaa ilaa maxkamaddu ay go-aanka madambeysa ka gaarayso kiiskiisa. Garsoore Maxamed Nasaar Al Khasaali waxa uu u sheegay warbaahinta in waayihii xilka uu hayay ra-iisul wasaarahan dembiga lagu helay uu koontooyin gaara ku shubtay lacag gaaraysa 42 milyan oo lacagta Maleysiya ah, una dhiganta 10 milyan oo doolarka Maraykanka.
Ugu dambeyntiina ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhoolatus ciidan ay ka qayb galeen dhowr guuto ka sameeyeen gacan biyoodka Hormus iyo kan kale ee Bershiya. Dhoolatuskan oo ay ka qayb galeen diyaarado iyo maraakiib dagaal ayay kusoo bandhigeen ciidamada Iiraan awoodooda gaarka ah. Sawiro iyo muuqaalo ay baahisay warbaahinta Hiiraan ayaa lagu sheegay ciidamada oo ku tababaranaya diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ay leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa sheegay in intuu dhoolatuskani socday ay soo bandhigeen gantaalada balaastikada eerdada dheer iyo diyaarado gaar ah oo ay farsamaysteen.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta.